Bulshada ku dhaqan qabalo hoosaadka Balanbaley ee ka tirsan qabalahaasi Meete ayaa waxay ka cabanayaan biyo la'aan baasan oo ku haysata qabalahaasi, waxayna u arooraan ilaa iyo 25 kilomitir, taasoo dhibaato ku haysa maatida iyo sidoo kale xoolahaba. Waa kuwan qaar ka mida shacabkaasi oo nooga warbixinaya dhibaatooyinka biyaha ka haysta iyo inta kilomitir ay u soo arooraan.
6dii subaxnimaan soo baxnay, 6dii subaxnimo ayaan soo baxnay, 6da galabnimona waan tagnaa. Halkaa waa annaga ku qureecanayna. Boodhka iyo biyaan raran baana gubay, raran baana gubay oon socon kari weynay, ay kaadidii nagu dhegtay. Dhibaato waa annaga miligaa halkaa ku qureecanayna. Waa kaadee, ma jiro wax nooga dambeeyaa. Dameeruhu way hadhayaan, wacdi bay socon waayeen, raran waa kaa.
Anigoo ah Ibraahim Suldaan Obsiyo oo jooga Meete, qabalaha Meete, madharada hoos yimaada Belenbeley oo ah, waxaan ka cabanaynaa haraadka aan ka soo aroornayna 25 kiilo oo lasoo soconayo. Dadka maantidii soo soconayaan, muurku soo soconayaan 5ta aroornimo, ay tagayaanna 6da galabnimo. Kolkaa hadduu sii xumaato, kulayluhu sii xumaado, kolkaa dad badan baa qurbaxaya, maatidii way qurbaxaysaa, ubadkii reerka lagaga yimiday haraad baa laynaya. Kolkaa qureecii subaxii la qureecanayay ceelka lagu karsanayaa biyolaan awgeed, biyolaan awgeed baa ceelka lagu qureecanayaa, loogu karsanayaa qureecii. Kolkaa cirkuba hadduu noo doo dhibtana haysi, dhulkiibaa boholo wala noqday, cagafteena noogu joojo, biyo xidhana noo sameeyo, biyo xidhana noo sameeyo ayaan u baahannahay, ceel riigana noo sameeyo, booyaddana si deg dega sidaa iminka nonolo soo gaadho, gurmad ay noola soo gaadho dowladdu, xildhibaanada cusub ee iminka nonoo dhisay. Dowladdii hore Cabdi Iimey wixii ay qabatay wax ka dambeeya oo qabaali maba jiroona noo qabtay. Dowladdii hore waxayba noo qabatay xabad berkadayba noo dhistay, dib dambe wax dambe oo noogu soo noqda ma hayno. Dee xildhibaanada cusub ee iminka noo fadhiya kuraasida waa inay cabashadeeda ay hordhigaan dowlad deegaanka iyo federaalka Itoobiya iyo hay'adaha admiga ay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaan codsanaynaa, waxaan nahay dad maaragtaan shiciba oo daalan oo maaragtaan insha Allah muddadan ka soo oran waa meel dheer. Xalay aan ka soo baxnay 5tii, hadda iminkaanaan ceelkii joogna, ceelkuna uu yahay shan shub, maaragtaana biyihiisuna kulayl ay yihiin. Maaragtaana adduunyada aan hadda laga bilaabo bisha aan joogno ilaa bisha nagu soo dhalanaysa ay waxba ayna noo fulayn, inaan soo guurro maaragtaana ay nagu qasbayso oon imanno dixda dusheeda haraad darteed sida aan u imanno. Weliba insha Allahu guriguna uu noo dheeryahay, sidaa darteed maaragtana ceelkuna kulaylka iyo biyihiisu aad u faxayaan, waddada aan dheerayna aad ay noogu dheertahay dhibaatada. Walaal, waxaan kaga codsanaynaa dowladdeeda insha Allah Shineela insha Allah inay noo sameeyaan maaragtaana berked amba booyad ay noo sameeyaan insha Allah, noo qodo ceel ay nagu caawiyaan haraadka iyo maaragtaana dhibaatada kaga hadhna insha Allah. Imankana nagu soo gaadhaan booyad biyo ay nagu soo qabtaan, taasaan ka codsanana insha Allah.
Ana noo soo gurmado murti arrinka dawladda noo soo gurmato, dhibtaa baana haysata oo harraa dartii, ana harraa dartii aad.
Guud ahaan bulshadan ayaa waxay ka cabtaa qabalaha Meete, islamarkaasina isbeddelka cimilada oo kor usii kacaya ayaa waxaa dheeraaday biyihii, iyagoo ceelka keliya uu shubayo ilaa iyo shan qof, taasoo dhibaato ku haysa bulshada iyo sidoo kale dadka hayntoodu yarta ayaanan haysan dhallinyaro u shubtaa. Waxayna ka codsanayaan xukuumadda in loo sameeyo ceelal ay ka cabbaan oo loogu sameeyo goobaha ay degan yihiin oo u jira ilaa iyo 30 kilomitir qabalahaasi Meete.